Weysada waxaynu u gelaynaa maqaasida dahaarada. Kii labaad baynu u geli doonaa insha Allah. Maqsadka labaad ee dahaaradu waa alquslu, waa maydhashada, ruuxu inuu maydho. Maydhigaasi goormu ruuxa ku waajibayaa? Maydhigu waxa weeyaan, maydhigan la tilmaamayaa, qofku jidhkiisoo dhan waa inuu biyaha wada gaadhsiiyaa, tin iyo cidhib, jidh iyo timaba waa inuu gaadhsiiyaa, waa inuu biyaha wada gaadhsiiyaa. Kaasaa maydhiya. Maydhiga haddaba maxaa ruuxa ku waajibiya? Imise arrimood baa keenaya ruuxu inuu maydho, ama imise arrimood baa maydhiga waajibinaya? Shan arrimood culimadu way isku waafaqsan yihiin ina maydhiga ay waajibinayaan. Afar arrimood, hal arrinna waa la isku khilaafsan yahay. Marka waxaynu ka horeynaynaa afarta masale culimmadu isku waafaqsan yihiin hadday yimaadaan maydhiga inay waajibinayaan. Kanu horeeya waxa weeye waa almowt, waa geerida. Ruuxa haddii uu dhinto maydhi baa ku waajiba, in loo maydhaa waajiba. Isagaa waajib ku noqon maayo, laakiin dadka nool ee muslimiinta ee ag jooga ayuu xaq ugu leeyahay inay maydhaan, inay kafnaan, inay ku tukadaan, inay aasaan. Oo xuquuqda maydkuu leeyahay weeyaan. Marka inay suroobi weydo mooyaane, in la maydhaa waajib bay noqonaysaa, in loo maydhaa waajib bay noqonaysaa. Haddii ay suroobi weydo, sida waaba ruux gubtayba oo jirkiisu aqbali maayo in la maydho, markaasoo kale waa loo gabagabaynaya. Ama waxaaba la waayaba cid allaaliya cid u maydha. Waa ruux dumara, raggun baa meesha jooga, waana raggani ajaanib weeyaan, maxaarimtiisii maaha, waa gayaankiisii guursan lahaa. Sida markay noolaydba cawradeedu ay xaaraan oga ahayd, ayay markay dhimatana cawradii xaaraan oga tahay, markaa ma taaban karaan. Markaa culimadu waxay leeyihin markaana waa loo gabagabaynayaa. Culimada qaarna waxay leeyihiin maya, maro weyn baa loo gelinayaa, iyadoo maradaa gashan baa dabeetana biyaha lagu shubaya, saasaa loogu maydhaya, saasaa loogu maydhaya bay leeyihin. Macnaha marada laga saari maayo, iyadoo maradii xidhan ayaa loo maydhaya, biyaha lagu shubaya. Markaa markay maradu qoydo kadibna jirkeedaa sii qoyaya, saasna way mariyay. Macnaha waa isku midun. Waxaa la mid ah iyadoo macnaha ninkii la waayey cid maydha, dumar keliyaa jooga, waana ajaanib dumarkani, xaarimtiisi maaha, xaaskiisina maaha, cid allaaliya cid kaloo ragga u maydho waa la waayey. Taana waa la midoo ninka khamiis weyn inta loo geliyo ayuunbaa loo maydhaya, ama isagoo dharkiisa gashama waa loo maydhaya, saasaa markaa loo aasaya. Masalada labaadi waxa weeye ee culimadu isku waafaqsan yihiin waa alxayd, waa xaydka weeyaan. Soo nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay, waa tii gabadhi u timi, waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam ku lahaa mara yar qaado, isku daahiriyo, waxa weye waa kaa isku daahiri buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku lahaa. Markaasaa ku maydho. Marka ruuxa dumara markuu caadadu ay ka dhammaato markaasay maydhanaysa. Marka caadadu ay ka dhammaato, in allaali inta ay caadada leedahayna laga ag dhowaan maayo, oo ninka xaaskiisa ka ag dhowaan maayo. Markay maydhato kadib ay xalaal noqonaysaa. Faidaa tadaaharna fa'tuuhuna can alxayd, waxay ku weydiinayaan xaydkay, can almaxiid ayuu Ilaahay leeyahay, waxay ku weydiinayaan xaydkay ku weydiinayaan. Qul huwa adan factasilu nisaa fi lmaxiid, ka dheeraada Ilaahay leeyahay, ka ag dhowaanina. Marka Ilahay wuxuu tilmaamay faidaa tadaaharna, markay dahaaro qaataan kadib markaasaa loo tegi karaya. Marka inay maydhaan dahaaro qaataan waa waajib wey, shareecada islaamkaa waajibisay. Masalada saddexaad ee maydhigu waajibka yahay waxa weeyaan waa annifaas. Ruuxa dumara markay umusho dhiig baa ka imanaya. Dhiiga umusha markuu ka dhammaado ee ay ka daahirowdo ee dhiigaasi ka dhammaado, sida xaydka ay uga maydhanaysay isagana inay ka maydhataa waajib weeyaan. Masalada afaraad oo culimmadu isku waafaqsan yihiin ee maydhiga keenaysa waxa weeye waa aljanaab. Ruuxa hadduu janaaboodo, janaabada laba arrimood bay ku imanaysaa. Waxay ku iman kartaa ruuxa inay biyihii taranku ka yimaadaan, si kastaba uga yimaadaan. Waxay kaloo ku iman karaysaa ruuxani inuu galmo sameeyo. Mar haddii macnaha uu kulan galmeed uu sameeyo ama ay biyihii taranku ka yimaadaan, waa ku waajib inuu maydhaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa tilmaamay: idaa jalasa bayna shucabiha alarbac uma jahadaha faqad wajab, wain lam yunzil, ayuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam calaa macna alxadiid. Mar haddii ninku waxa way xaaskiisa ugu tago oo halkaa gogashii ay dhacdo, waa maydhigii waa ku waajibaya, biyaha taranku ha ka yimaadaan mayaana ka imanin. Xadiid kalena waa kii tilmaamaya inama almaau min almaa. Mar haddii ruuxa ay biyo ka yimaadaan, dee inuu maydhaa waajib ku ah. Marka waajib baa waxaa maydhigu waajib ku noqonaya mar haddii ruuxu janaaboodo. Masalada u dambaysa la isu khilaafsan yahay waa alwulaada. Ruuxa dumara mar hadday umushaba, marka sidaa umushaba inay maydhato waa waajib. Madhabteena Shaaficiyada ayaa qabta. Mar haddii ruuxu sidaa ruuxa dumara umushaba.
Ina maydhataa waa waajib weeyaan. Waayo waxaa leeyahay ilmahani waa maniyun, waa biyihii taranka ururin weeyaan. Ilmahani asalkiisii hore dee biyaha taranka ayuu Ilaahay ka sameeyey, meel kale kama iman. Asalkiisi hore halkaasuu Ilaahay ka abuuray. Marka waxay ka dhigan tun iyadoo biyihii taranku ay ka yimaadeen unbay ka dhigan tahay. Sidaa daraaddeed markaa ina maydhataa waa waajib bay leeyihin. Maydhigu siduu noqonaya? Manaa maydhiga aan maydhana macnaa siduu ku imanaya? Maxaa loo baahanya ruuxa marka laga rabo inuu maydho? Laba qodob unbaa laga rabaa ayuu maydhigu ku imanaya ama uu ku xasilaya. Kama horeeya waxa weeye waa anniya, waa inuu niyeystaa, waa inuu niyeystaa. Waa aqal alqusli wey, waa inta ugu yara laga rabo ruux. Koob waa inuu niyeystaa. Talabaadna waxa weeyaan waa istiicaabu jamiici shacarihi wa basharihi bilmaa, jirhkiisa iyo timihiisa oo dhanba, tin iyo cidhib, inuu biyaha uu ku dhammaystiro. Waa inuu biyaha uu ku dhammaystiraa. Qadaadka ugu sarreeya laga soo bilaabo ilaa cidhibta u hooseysa laga soo gaarayo, biyaha waa inuu wada gaarsiiyaa, biyaha waa inuu wada gaarsiiyaa. Una niyeystaana intaasoo keliyaa ku filan, intaasoo keliya ayaa ku filan. Sunan badan buu leeyahay oo marka ruuxa uu maydhanaya hanaan iyo hab loo maydhanayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo guuriyey ayaa jira, laakiin inta ugu yar ee maydhigu ku ansaxaya waa intaas. Sunnooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah alistiqbaal. Hadday suuragal ay tahay ruuxu waa inuu qiblada u jeestaa. Waxaa ka mid ah sunnayaasha atasmiya, bisaga inuu qabsaday haddaanu suuli ku jirin. Waxaa jira meelaha qaarna waa suuli, meelaha qaarna waa xamaam loogu talagala maydhashadoo keliya oo aan lagu xaajo gudan, way yaro kala duwan yihiin. Hadday suuragal ay tahay inuu macnaa bisaka qabsado hadduu ku dhawaaqi kara, haddii niyada inuu ka qabsado. Waxaa ka mid ah sunnayaasha intaanu maydhashada bilaabin marka hore inuu labadiisaa cum uu maydho, labadiisaa kaf inuu maydho marka hore, kadibna uu istijoodo. Markuu istijada uu dhameeyo kadib inuu weysaysto. Weliba weysada hadduu dhammaystirayo inuu dhammaystiro, haddii kalena waxaa wanaagsan weysada lugaha mooye inta kale inuu ka weysaysto. Marka uu maydhiga dhameeyo kadibna uu lugihii uu ka maydho. Waxaa sunnayaasha ka mid ah qofka buurada oo kale laalaabyada inuu ku dadaalo, meelaha laalaabkaa si ay biyuhu u gaadhaan waa inuu ku dadaalaa, iyaduna sunnayaashay ka mid tahay. Waxaa kaloo sunnayaasha ka mid ah qofka timaha dheer oo kale si ay biyuhu u gaadhaan inuu dadaal badan iska saaro ama xil badan inuu iska saaro oo uu gacmaha dhex geliyo timihiisa. Kadib markuu arrimahaas uu sameeyo, wuxuu samaynayaa markuu doonayo inuu maydho madaxuu ku horraysiinayaa, madaxuu biyaha ku shubaya, saddex jeer madaxa ku horraysiinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa taa samayn jiray oo madaxa ayuu ka bilaabi jiray. Walow qolooyinka qaar dhakhaatiirtu ay yidhaahdeenba dee madaxa laguma horrayn karo, imanka tashiish badan baa la furayo, haddii macnaha ay biyuhu madaxaaga ku horreeyaan timahaba kaa yaaci kara. Marka waxyaaba badan bay keeneen, laakiin dee Nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnihiisa weeyaan. Madaxa lagu horraysiinayaa, kadib qaybta midig buu maydhayaa, qaybta midig buu haddana maydhayaa, sidaasuu ku dhammaystirayaa. Weliba saddex jeer inuu ka dhigana way fiican tahay oo wanaagsan tahay. Markaa maydhigu axkaamtiisa haddaynu soo ururino macnaha intaasuu ku kooban yahay, waa ka ballaariyay macnaha waanu soo kokoobayna. Waxa weli aynu ku dhex jirnaa maqaasidii, waxaynu maraynaa kii saddexaad baynu gelaynaa, waa tayamum, gebagabaysiga. Gebagabaysiga maxaa keenaya ruuxa macnaha inuu gebagabaysto? Maxaa keena? Saddex arrimood buu ku iman karaysaa gebagabaysigaas. Saddex arrimood haddii mid ka mid ah la helo ayay ruuxa ay u bannaan tahay inuu gebagabaystaa. Kan u horeeya waxa weeyaan waa faqdulmaa, inuu biyo waayo. Hadduu biyo heli uu biyo waayo inuu gebagabaystaa way u bannaan tahay, sababka horeeya waa ka. Kalabaadna waxa weeyaan waa albard, qabow ama baraf baa dhacaya, biyihiina waa isticmaali kari waayey, markaana way u bannaan tahay inuu gebagabaystaa. Waxaa kaloo ay u bannaan tahay gebagabaysigu u bannaan yahay almarad, ruuxa haddii uu ku xanuunsanaayo oo biyihi aanu isticmaali karaynin ama xubin xubnihii ka mida, xubnihiisi ka mida, xubnihii uu ka weysaysan lahaa ayuu nabar kaga yaallaa, markaa ma weysaysan karaayo, biyihii ma isticmaali karayo, halkuu ka weysaysan lahaa xubinkaas waxa wuxuu u bedelaya ama bedel u noqonaya inuu gebagabaysto. Markaa saddexdaa qodob baa keenaya gebagabaysiga: inuu biyo waayo, in qabow daran uu jiro biyaha isticmaali kari waayo, xanuun inuu gebagabaysto. Saddexdaa arrimood midun baa ku yimaada. Masalada biyo waayitaanka maraaxil bay maraysaa. Markiiba gebagabaysiga laguma degdegi karo, maraaxil bay maraysaa in gebagabaysiga uu ruuxu gebagabaysiga isticmaalo. Ta u horeysa waxa weeyaan waa fa in tayaqana faqd almaa, waa haddii uu hubsaday Oo uu og yahay inaanay halkan biyo ka dhoweyn, meeshan uu joogo waa dhul saxaraa, wuxuu og yahay inaan halkaan wax biyo aanay ka dhoweyn, aanay barkad ku oolin, oo aanu balli ku oolin, oo aanay il durdaraani ku oolin, oo aan macnaha aanu webi ka ag dhoweyn, oo aanu ceel lahayn, oo biyo reer jeesoo meel deganoo biyo laga helaya aanay jirin. Intaasoo dhan mar hadduu hubo meesha inaanay biyo kaga horaynin, mar hadduu hubo waxba isdaalin maayo. Tayamama bilaa dalabin, isagoo aan biyaba raadin lagu hayaaye, taxsiilu xaasil bay noqonaysa. Wax la haya inaad raadiso bay noqonaysa. Awalba waxaad haysa inaadan meesha biyo ka ag dhoweyn, in laguyaa raadi waxay ka dhigan tuun wixii markii hore aad haysayna soo hesho. Marka raadisa maxaa kuu soo baxayo? Inaan macnaha aanay meesha biyo oolin. Awalna horeba sii haysay inaanay biyaba oolin, marka waxba lagu diri maayo. Sidaas wuxuu ku gabagabaysanaya mar hadduu og yahay inaan halkaana biyo ka dhoweyn. Ka war hadduu biyihii umaleeyo, wain tawahama almaa aw dannahu aw shaka fiih, hadduu biyihii umaleeyo, malaha saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Mar waxa weeye waa wahmiyo, waa ismoosiis, in biyaa la helayo iyo inaan biyo la helayn. Waxaa kuu qaaliba kuu rajaxan inaan biyo la helayn, laakiin xoogaa waa ismoosiinaysaa. Marna waa daniyo, labadaba way siman yihiin, waa shakiyo, labadaba way ku siman yihiin. Marna waa daniyo, biyaha in la helo iyo inaan la helaynin labadaba waa macnaa waad malaynaysaa, laakiin waxaa kuu raajixa in biyaha aad helayso. Marka waa saddex darajo, saddex darajaa la maraya. Saddexda darajoba mar haddii arrintu ay mala ay tahay, waan biyihii la hubin, markaana waxaa ruux wuxuu ku gabagabaysanayaa marka ugu horeysa inuu biyaha raadiyo. Fattasha fii manzilihi, gurigiisu wax ka raadiyay, bali wuxuu ku ilaaway. Wa cinda rufqatihi, dad hadday la socdaan ama reeraha ku dhowa jaarkiisa ayuu wax ka raadinaya, bal inuu biyuhu ka soo helo. Weliba wuxuu noqnoqonayaa qadra xadilqawd, xadulqawdka inta loo yaqaano, inta laga gargaar dalbo ruuxa marka balaaya ay ku dhacdaan ama ay balaaya ku habsato, codkiisu intuu gaadhayo markuu dhawaaqo. Laga hadli maayo meel saxmad iyo buuq iyo qayla ka jirta, maa meel bannaana markaad joogto, meel bannaana markaad joogto, dhawaaqa dhawaaqdo inta uu gaadho, balaayaa ku qabsatay, dhawaaqa dhawaaqdo inta uu gaadhaayo intaa in leeg ayuu ka raadinaya biyaha. Markuu intaa in leeg ka soo raadiyo, uu soo wareega hareeraha xaggan iyo xaggan uu kaco, biyo soo waayo, kadib uu gabagabaysanaya markaa isagu. Waayo Ilaahay baa tilmaamay, Ilaahay baa ka warramayo qofka haddii uu biyo waayo: wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alghaa'idi aw laamastum الnisaa falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan baa Ilaahay. Markaad biyo weydaan gebagabaysta, Ilaahay baa ina faray. Saxaabadu biyo la'aan ku dhacday ayadaasi ay soo degtay. Taasna waa masaladaas. Masalada saddexaad waxa weeye wa in tayaqana almaa. Taa hore waxay ahayd biyaha in la waayo uu xaqiiqsaday. Ta labaadna waxay taa hore, ta labaadna waxay ahayd uu ka shakisan yahay. Tan saddexaad waxa weeye wuxuu hubaa biyaha, wuu hubaa, oo maalan halkii ay biyuhu ku jireen wax badan kuma jirto, waa magaaladiina waad u dhowdahay, biyana inaadan waayin baad og tahay. Markaa muxuu samaynaya? Mar hadduu biyaha yaqiiniyo, hore uma gabagabaysan karayo. Xad baa loo diraya ilaa 600 oo tallaabo in jirto isku wareeg ah ayuu ka raadinaya biyaha. Ala isagaa uu macnaa wuxuu baa in meesha biyo laga helaya sooma, wuxuu yaro dareemaa rays iyo qoyaan iyo waxbuu yaro dareema. Si kale haddaad doonaysa in lagu tuso, meesha wuxuu ka yaro dareemay xoogaa qoyaan iyo rays, waxbuu yaro dareemay. Markaasuu mar haddii halkan ay qoyan tahay, kolli meelaha roob baa ka da'ayo, waxaa laga yaabaa meelo yaro ay biyo galeen inaad soo heshaa laga yaaba. Marka waxaa laga rabaa 600 oo tallaabo inuu ka raadiyo biyahaas. 600 oo tallaabo ayuu ka raadinaya, oo laba jibaaran buu ka raadinaya, macnaha waa 600 oo tallaabo oo isku wareega ayuu ka raadinaya. Kadib hadduu ka soo waayo biyahaas oo biyaha uu soo waayo, markaasuu u gudbaya inuu gebagabaysto. Hadduu soo helo de gebagabaysto ma yaallo, marka waxa uu weysaysanaya. Ka waran biyahaad haysataa haddaanay fara badnaynba? Biyo waad heshay, biyahaad soo heshay, laakiin biyo badan maa, waa biyo yaroo kooban wey, weysada kuma wada filnaa. Maxaa laga rabaa? Wajaba isticmaaluhu, inuu isticmaalo waa ku waajib. Weliba wuxuu u isticmaalaya intii faralka ahayd weysada, intii faralka ahayd, sunnayaasha ku dari maayo, intii faralka ahayd buu isticmaalaya: wejiga, madaxa, labada gacmood iyo labada lugood.
Wejigu ayuu ku horraysiinayaa, gacmuhu maydhayaa, kadib madaxuu masaxayaa, kadibna luguhu imanaya. Hadday ku filnaato waa okay. Hadday ku filnaato dee weysada way ugu filanto, weysada waa u ansaxday. Hadday ku filnaan weydo, intii uu ku filnaaday markuu dhammeeyo inta u hadhay ka gebagabaysanaya. Wuxuu ka dhignaanayaa sidii ruux nabar ku yaalay cagta, tusaale cagta nabar kaga yaalay, muu maydhi karin. Maxaa laga rabaa ruuxa? Inta caafimaad qabtee bad qabtuu maydhaya. Markuu intaas soo dhammeeyo kadib cagtaa u harsanayde cagtaa uu ka gebagabaysanayay. Tana saasubay noqonaysaa. Weysada wuxuu ku soo bilaabayaa intii u horreysay, say u kala horreeyeen buu kala horraysiinayaa, halka kaga go'do ayuu ku joojinaya, inta hadhayna uu ka gebagabaysanaya. Taasi waa marka biyo waayitaan loo gebagabaysanayo. Marka loo gebagabaysanayo qabowga, marka loo gebagabaysanayo jeeda xanuunka, xanuun goormu qofku u gebagabaysan karaya? Xanuun haya daraaddeed goormuu gebagabaysan karaya? Xanuunkaa wuxuu gebagabaysan karayaa markay cabsi timaado uu ka cabsanayo min isticmaali ilmaa, biyaha isticmaalkooda. Idaa khaafa isticmaal almaa, waa hadduu ka cabsado biyaha isticmaalkooda. Oo muxuu ka cabsanayaa? Calaa nafsin, naftiisu oga baqayba, biyaha hadduu isticmaalo inuu dhinto ka baqayba. Saxaabi ayaa waxaa ku dhacay nabar, iyadoo dulaan la galay ayaa nabar baa kaga dhacay halkaa maskaxda. Kadibna saxaabigii janaabaa ku timiday, inuu maydhaa waajib ku noqotay. Saxaabadii kale la socday ee la socotay buu ayuu wuxuu ku yidhi, dee janaabana waa igu dhacday, maskaxda halkaa madaxana nabar baa iga yaalla, biyihii haddaan isticmaalo maskaxda iga gelayaan, markaa khatar bay keenayaane, wax kale ma i haysaa? Arrin kale wax kaloo aan sameeya ma haysaa? Maya kuma hayna yidhaahdeen, waa inaad maydhataa. Saxaabigii wuu maydhay, sidii buu ku geeriyoodo, u dhintay. Markii ay soo noqdeen ayuu nebiga arrintii u sheegeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu u canaantay. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka aan waxba aan garanayn, jaahilkaa, dee caafimaadkiisu waa su'aal inuu weydiiyo. Haddaydaan garanayn inaad dadka weydiisaan may haydeen, inaad fatwootaan may hayn. Markaa ruuxu waxaanu garanayn inuu ka fatwoodaa halis bay keenaysaa. Markaa sida saxaabigaa ku dhacday oo kale, hadduu ka baqanayo naftiisa inuu waayo oo naftiisa ay dhibaata soo gaadho, hadduu ka baqanayo xanuunka haya aawadeed ama nabarkaa ku yaalla aawadeed, wuu gabagabaysan karaya. Waxaa kale u gabagabaysan karayaa calaa cudwin, hadduu u baqanaayo calaa manfacati cudwin, xubin ka mid ah xubnihiisii manfacadii iyo waxtarkii ay lahaayeen inuu waayo. Oo matala nabar baaba ku yaalla, gacantu kaga yaalla. Qoladii dhakhaatiirtu waxay u xaqiijiyeen haddii uu biyaha ka ilaalin waayo nabarka inuu caabuqaayo oo dabeetana ay halis noqonayso inuu gacantii uu waayaba ay keeni karayso. Marka wuxuu ka baqanayaa hadduu biyihii isticmaalo gacanta inay halis ay noqoto oo gacantu marka dambe ay naafo ay noqoto ka baqanaya. Marka muxuu waayayaa? Wuxuu waayayaa manfacadii gacantu ay lahayd buu waayey, ama de xubnaha kale ku doonaba ahaadee. Mar hadduu ka baqdaba xubin xubnihiisi ka mid ah manfaca uu lahaa inuu waayo hadduu ka baqdana wuu gabagabaysanaya. Waxaa kaloo u gabagabaysan karayaa hadduu ka baqdo xuduuda shayin faaxishi fii cudwin daahiri, xubnaha muuqda ee bannaanka, xubnaha manaa xubnaheena qaybna way qarsoon yihiino lama arko, qaybna way muuqanayaan. Jirhkeena inta daahirkaa muuqata, masalan ninku markuu yaro feedhaqaabay inta sare muuqanaysa iyo kurtan sare iyo madaxa iyo wejiga iyo gacmaha iyo lugahan hoose iyo waa dhulka muuqanaya. Dhulkaasaa macnaha waxaa ku imanaya foolxumaa ku imanaysa, nabar fool macnaha cadcadaan buu jirkiisa yeelanaya, nabar foolxumaa ku imanaya hadduu macnaha biyaha isticmaalo. Oo biyihii isticmaalkeedu wuxuu uga baqanayaa in macnaha isbeddel jirhka uu ku yimaado oo foolxumo jirkiisa ku imanaysa ayuu ka baqanaya. Taas hadday dhacdana inuu gebagabaysta way u bannaantay. Saddexdaa masale u bannaantay. Qabowga isaga ka warran, qabowgu kaasubuu la mid yahay. Qabowgana waxaa loogu gabagabaysanayaa waa marka cabsi timaado, naftiisu u baqay, ama xubin xubnihiisa ka mid ah manfacadiisa iyo waxtarkiisa inuu waayo u baqay, ama inay soo gaadho foolxumo aan ka hadhaynin oo xubnihiisa dhulka muuqanaya, inta muuqanaysa xubnihiisa ku dhacaysa ayuu ka baqay. Laba kale la raacin, laba shardo kale la raacinaya. Shardiga la raacin waxa wey kow, weliba ma waxba u tari mayso lam tanfac tadfi'atun, inuu istadaalo waxba u tari mayso, inuu soo qaato busto weyn ama kool weyn soo qaato waxba u tari mayso.
Walam yajid maa yusakhinu lmaa, biyaha wax uu ku diiriyo ku kululeeyana ma helin. Labadaana waa la waayay. Hadduu macnaha biyihii soo isticmaalo, uu soo maydho, mara uu isku dado ma helaayo, oo waxaaba laga yaabaaba dhaxanta dhacaysa aawadeed inay naftuba ka dhacda laga yaaba, ama cudurrada isku soo cararaan, ama faaligo ku dhufto ayaa laga yaaba. Waxuu isku dadana waa waaye, ama hadduu si kasta isku dado bustahay ka soo dhexbaxaysa dhaxanta dhacaysa aawadeed ama qabowga dhacaya aawadeed, bustuu ka soo dhexdhaca ayuu ka soo baxaya. Marka waxa weeyaan haddii uu waayo, awood u heli waayo, macnaha wuxuu isku dado, waxa isku kululeeyana uu biyaha wuxuu ku diirsado oo biyaha uu ku diiriyana uu waayo, markaa waxaa imanaysaa inuu gebagabaysta ayaa imanaysa. Laakiin hadduu helayo biyo wuxuu ku diiriye, hadduu helayo ama hadduu isdado oo wuxuu isku dado uu helaayo, dee ma gebagabaysanayo. Dad badan ba waxaa laga dhaxan yar hadday soo dhacdaba markiiba wuxuu dhahan ma weysaysan karaye, ee waxa weye ciid baan doonanaya. Markaa dadku way iska shahaadsadaan, laakiin qasab weeya qofku inuu maydho, waa qasab wey. Hadduu helayo wax biyaha ku diiriyo ama uu helaayo wax kaloo uu isku dado oo anfacayo hadduu helaayo. Gabagabaysigu shan arrimood buu noqonaya. Marka weysada gabagabay sida weysadaba ay furuuq lahayd, gabagabaysiguna faral buu leeyahay. Waa shan qodob. Kow waa naql, waa inuu qofka ciidda soo qaataa. Waa ka Ilaahay fatayamamu, u qasta, u dhaqaajiya. Waxaa haddaba aan noqonayn gabagabaysi adigoo u baahnay inaad gabagabaysataa dabayli soo dhacday, wejigoo dhan bay ciid kaa saartay, haddaad ismarmariso kaa sicmaysa leeyi fuqahadu, waayo soomaad qaadinte tan Ilaahay baa kuu keenay, adu soomaad qaado. Waa inuu qofku markaa uu soo qaataa. Talabaad waxa waa aniya, waa inuu niyeystaa. Sida weysadaba ay niya ugu baahan tahay baa gabagabaysigu niya ugu baahan yahay. Ta saddexaad waa masxul wajhi, wejiga waa inuu masaxaa. Ta afaraadna waa masxul yadayn, labada gacmood waa inuu masaxaa. Khilaaf baa ka jira, culamada qaar waxay leeyihiin sida Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka ka sugnaa uu tilmaamayo, intaa hore cumaacumtoo keliya ku filan, laakiin ilaa suxlada hadduu gaarsiina waa caadi. Ka shanaadna waxa waa atartiib bayna almasxayn, labadaa masaxitaa waa inuu kala horreysiiyaa, wejigana wuu horreysiiyaa, gacmahana uu dambaysiiyaa. Sidaasaa loo gabagabaystaa. Gabagabaysigu waa nooca, waa in waxa weye uu soo qaado ciidda, uu markuu soo qaadanayo weligeystaa, wejiga waa inuu mariyaa, kadibna waxa weye labada gacmood waxa weye waa inuu masaxaa. Hal masax ma ku filan yahay? Macnaa hal soo qaadi ma ku filan tahay mase kuma filla? Culimmadu way ka doodaan, way u tegi doonaa insha Allah. Halkaasuu inoogu joogayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waxlam.